Imsaa ka dhintay xaggooda? Imsaa meydkoodu waa imsaa?
Wallaahi inta la og yahay shalay waxaa la sheegayay malaa 114 baa la sheegayay inta la xaqiijiyey.
Meyda.
Meyda waxa weeye intay qaateen iyo intay ka yaaceenba waxa badan intay ka yaaceen baa badan, ma fahanti? Iminka ilaa kaymaha meydkoodii baa daadsan, ma fahanti?
Ninka askariya Ninka askariya balka waran, ninka askariya balka waran sidaa uu leeyahay qof shacab.
Waa new waa ninka ma new police ugu qoran ninka, waa new police in adeer een macal inaga macal xaggeennan lafteedu haddaynu dhimanno gobonimada waa loo dhintaa moogta, fulaygaan dhiman moogta.
Nimankan isaaq
Maye.
Oo
Inagu dowlad baynu la dagaalamaynaayo, ninka dhintaa inaad erdee waa nin waxa weeye dowlad la dagaalamaya.
Waniyo laakiin Adeer, anigu Isaaqa mataqaanaa Berber degan iyo dhammaanba waxaan leeyahay warniyo hubka iibsada oo Isaaq Galbeed cid ka tiro badan ma jirtee, oo Hargeysaaba 2 milyan iyo saa'id joogaaye iyo inta kale ku hareeraysane oo kaba sii badane. War hubka iibsada oo dee dhaqaalahana gacanta fura. Waa maxay ganacsatadan waxa gacanta adag leh ee hubkiina aan iibinayn? Oo hubka waxa weye waa inaad gurmadka laba dirtaan.
War wax bilaa hubi meesha ma joogaane.
Baashu caaqilow, intaan idhaahda inaad eray waxa weeye anigu waxaan maanta soo dhoweyn lahaa oo waxa weeye guusha aynu gaadhnay guul ka fiican reer Sheekh Isaaq uu gaadhi lahaa. Waxa weeye Isaaq intuu deegaane ee uu ka dego Hawd Reserve Area xabaddu ka qarxdo oo waxaan ku xabaddu isqabsato.
Way ka qarxaysaa, yaa la sugi waayin, yaa la sugi waayin, way ka qarxaysaa.
Marka anigu taan rabaa waa taa. Weli waxa weeye haddii la rabo guul iyo magac iyo taariikh, waxa weeye 50-ka sanee dambe qorontaa, waxa weeye aynu Daarood meel iska saarno oonay dib oo dambayse waxa weeye aanay u soo haweysan meel uu qof Isaaqi degan yahay. Waxa weeye dhiig daatay baa dib ugu aydaan buuri nin abwaanoo gebi jiray oo Araba. Waxa weeye nagu dayda dhiig daatay baa dib ugu aydaanay. Waxa weeye Anigu calaykum salaam.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Salaam raxmatullah calaykum salaam.
Calaykum salaam. Marka anigu waxaan soo dhoweyn lahaa in waxa weeye deegaanka inta Hawd Reserve Area waxa weeye reer Sheekh Isaaq ay deegaanba xabaddu markooda bilaabato oo waxa weeye maamulka in Cagjar laga hor imaado oo waxa weeye la yidhaahdo anigu ma ogolin mana aaminsanin oo calanka Itoobiya la wada qaato ee federaalka ah, ma fahatay? Oo waxa weeye nimanka waxa weeye lagu
Wanigu laakiin iyo booliso in adeer in yar baan kugu darayaaye, niman in adeer reer Sheexshaaqeennan ka mid oo Hargeysa jooga oo in adeer ujeeday lahaayeen anigu garan maayo. Ma Etoobiyay ku dareeyeen? Ma waxa weeye ma waxay doonayeen reerka in la laayo, Xabashigu yimaado meeshay rabeen? Calankii Etoobiya intay dhulka dhigeen bay ku tumanayeen. Ujeedkaasaan ugu fahmi waaye. Ma waxbay tarayeen?
Niyow niman waxaa jira niman waxaa jira reer Sheekh Isxaaq oo waxaa jira Doonaya
Ma waa caqli la'aan. Inaadeer waa caqli la'aan, waa caqli la'aantaas.
Inay ii kaadinaar niman waxaa jira reer Sheekh Isxaaqa Inaad ii kaadi, niman waxaa jira reer Sheekh Isxaaq oo doonaya inay dhankanna iska dhigaan inay Arab u hiilinayaan oo dhinacana sawir la gelaya, dhinacan kalena Itoobiya iska dhaadhicinayo, doonaya inay Itoobiya wax kaga qaataan, ay idhahdaan annaga Arab la hadlaynaa.
Taasi inaadeer waa caqli la'aan inaadeer.
Dee waxa weeye Noo xil saara arrinkooda.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Calaykum assalaam. Inaan meeshu masaajid baa dib u galay.
السلام عليكم.
Naga tagooyada salaamta hoose miis gal ku dhar. Waxa weeye markaa niman waxaa jira dhinacanna doonaya inay reer Sheekh Isxaaq idhaahdaan waxa weeye waan Arab baan wax taraynaa, dhinacan kalena lugta kula jirayna Cagjar oo deegaankoodii waxa weeye New Boolisku soo dhex marayo oo waxa weeye ninka New Boolisku deegaankooda qaadka ka iibsanaya oo dhinacanna iska dhigaya waxa weeye inay la jiraan Arab. Marka waa niyow salaatan masaajid baan fadhinaa, meeshu meelay TikTok ahayn.
السلام عليكم.
Waxsanaan la dhadee.
Wax sana lana dhaaf ku dheh, wuxuu ahaa miyuu waalay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Marka war waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka ma dheeraynayo niyow.
Waxsanaan la. Waxsanaan la.
Wax sana la, wax sana lahaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu war waxaan leeyahay niyow Nimankaa reer Sheekh Isxaaq ee waxa weeye aanu jaarkanay ee waxa weeye aanu naraba baan ee baasha hala wada bilaabo, xabaddu meel walbaa ka dhacda niyow, cir iyo dhul ha isqabsato.
Ma ogaadeen baan u malaynaya.
Markaasaa waxa weeye ay gobonimadu imanaysaa, nabaduna markaasay imanaysaa.
Oo munaafaqada la joojiyo.
Waar ma lay maqlayaa?
Aad iyo aad.
Haa, Nasriow, Nasri baynu Nasriow, soo dhowow.
Waar may maqlaysaan?
Haa, ee ku soco.
Asalaamu calaykum. Waar waa idin salaamay marka hore asxaabay.
Waanu kaa qaadnay, ku soconayow.
Salaam badanida.
Asxaabta waa salaamay marka hore, waa salaamantii.
War anna salaamina naga tago, ordo meelaha kale ka dowrso nandhaha ninkaasna waxa weeye salaam.
Wareere, ninkan Cismaan programkaa salaan kaga dhacay.
Calaykum salaam calaykum. Qofka maxaa ka siya?
Oo waa yaabay be.
Muxuu wax?
Iyo wareere, aad baan kuu salaamaya Cismaan, waa maxaad haysaa aniga?
Wey,
Wareere, niyo bahashu dee xaggeena ka inaar ka jiiftaa, ma garata?
Wallaahi alxamdulilaahi.
Eeg, dadkeenii baan caqliyan u shaqaynayno. Waxaad moodaa niyow Isaaqu inay iska caadifad, dagaalkoodu waa caadifad, siyaasadoodu waa caadifad, go'aan qaadashadoodu waa caadifad.
Maskax mayna Ogaadeenka madownimada ku caynay naga baalay.
Maskaxdeenu inaar waa fidhiqo, inaar waa fidhiqo, ma garata? Ninkan iyo adigoo calankaa Itoobiya xidhan baa la doonayaa inaad siyaasiyanna u disho, gacan ahaan iyo waxa weeye dee dhiig ahaan aad u laysa, ma garatay?
Calaykum asalaam.
Si aan culayskii Itoobiyaanku kugu wada dhicin oo daniyo wixii imika dowlad Soomaaliyeed oo isku fadhido oo waxa weeye maanta haddii dagaal maca Itoobiya lala geli karo gel aynu ku geli karnaa ma jirto. Marka inta aynu inagu dee waxa weeye aynu kari karnaa waxa weeye inaynu nidhaahno dadka deegaanka maca gawaadhidiina calanka Itoobiya ku buufiya, calanka Itoobiya qaata, dabadeetana waa xataa waxa weeye gurmadada la diraya iyagoo calaamada Itoobiya sita oo hubaysan inay galaan, dabadeetana magac jabhadeed waxa weeye Arabana loo la sameeyo oo waxa weeye jabhad beeleeda, dabadeetana deegaanada oo dhan xataa meel ay isaga gudbaan iyo waxa weeye tuulooyinka ay degan yihiin ee u dhow dhow oo dhan in gacanta la saaro. Itoobiyaanku, Cismaanow, marka laba deegaan islaayaan ama marka laba maamul gobol islaayaan ama marka laba qabiil islaayaan, dowladda federaalka ahi ma soo gacan geliso inta badan. Gacantaa la isa saaraa. Marka la kala ciil beele ee laysku dhammaaday ay qola awood badato uma deeta la yidhahdaa nabadgelyo ma rabtaan oo ma wada noolaanaysaan. Adeeg nin waliba isagoo daalay oo kii guulaystay macaa uu daalay uu dagaal ka daalay unbaa la yidhahdaa haa iminkaan nabad diyaar u nahay. Marka dowlad isugu keen imanayso intay ciidamo federaala soo dirto oo odhanaysa hala difaaco Ogaadeen iyo Liyu Boolis ma jirto. Adeeg marka waa in deegaanada oo dhan bahashu ay ka bilaabantaa, waa in gacanta la saaraa, maatida ay laynayaan maatidada waa in la laayaa. Marka xanuunka la dareensiiye ee siday dumarka iyo carruurta u laynayaan xanuunka la dareensiiyo, meel walba baroorta iyo oohintu ay isqabsato, ee waxa weeye maalin walba boqolaal dhintaan, ila waxa waa laga tiro badan yahay oo marka Isaaq oo dhan iyo Dir oo dhan ay gacanta saaraan oo waxa weeye in dirkii kale waxay sugayaan in Isaaqa laftooda ay wada bilaabaan bahashii. Adeeg ilma doonaya ninkii godob inaad geliso dabeeta hadhow talo aad tidhaha nabad baan qaatay oo meel jilicsan hadhow talo ka go'aan qaadato. Marka waxaan odhan lahaa anigu war bahashan inaguna aynu baraha bulshada ka karkarino. Waxaan dee dowladdu ay diraysa ee intay tagaan loo soo dirayo safiir, loo soo dirayo taliya qaybeedkana dee inaadan halin siyaasad xumada halinaga daa inaadan iminka waxyaabaha la yaabo waxaa ka mid ah taliya qaybeed baa laynoo soo diray oo waftigii dhammayd ee meesha tagtay.
Wareedhe Maxamed Yaasiinow, inaadan marun baa doonaysaa mise been? Inaadan waxa weeye waxaa dhacay xasuuq ah mid lamida baa dhacay. Dowladdu maxaa naga gala bay tiri dadka halkaa degan. Laga ma abuuri karo laba wadan, waxa weeye annaga iyo Itoobiyana lagama dhex abuuri karo wax mashaakil iyo wax problema. Dadkaasina Etoobiya ka tirsan, wax alla wax naga galay ma jiraan. Maantana waxa weeye dowladdani shacabkii baa soo istaagay. Dowladdu maxay uga hadli weyday? Dowladdu maxay dowladda Etoobiya ula hadli weyday? Maxay uga haleen weyday? Maxaa haye madaxweyne wasiirkii waxa uu dirayba ammaanka. Waa laogii nimankani dee inaanay xinaan waxa weeye guddidii nabadda u tagtay meesha, salaadiintii iyo oday dhaqameedkii intay yimaadeen Xarshin ay dhaheen nabad baanu rabnaaye, nabad ma qaadanaysaan? Haa, aynu wada hadallo. Salaadiintii bay qoladana dalbeen. Waa dhamaco, aad baan ku salaamaya Suudaa, soo dhow. Salaadiintii markii ay dalbeen maxaa dhacay? Salaadiintii markii ay dalbeenna shirqool baa loo dhigay, waa la afduubay gebigoodiiba. Nimankani niman nabad raba maaha. Odaygoodii u weynaa, suldaankoodii u weynaa baa kule dagaalkani dhulkan annagaaba iska lay taagayin, argixisaaba soo gashay dhulkanna waan idinka safaynaynaa bay taagayinba. Haddana waan idiin shidaya haddaad doonaysaanba. Ogaadeen dagaal buu qaatay. Waxaa lagaa rabaa adigu balayn dagaal baa lagaa rabaa, lagaama raba calanka Etoobiya inaad ku istaagtatay.
Lagaama rabo dariiska Somaliland.
Markaa natiijadu Cismaan.
Lagaama rabo. Dhegaysade. Isagu inaadan kuu soo dhige, lagaama rabo dariiska Somaliland intaad xidhato inaad waxa weeye ku tagto Etoobiya oo waxa weeye aad dariiskii calaamadii le wixii le aad ku hanjabto. Dee dowlad Somaliland baad markaa siyaasad meesha kuma haysid. Dowlad baa nagu soo duushay leeyihin, Soomaaliyana lagaga soo duulay taaganyinba. Soomaad garan, Somaliland baana lagaga soo duulay. Haye, marka waxa weeye adigiibaa dadkaagii xasuuqaya, adigiibaa ogaadeenkii rabay shaar dowladeed inay kugu xasuuqaan, adigiibaa horkacayaba, adigiibaa wixii u rumaynaya. Beenihii ay sheegayeen ee ay Etoobiya doonayeen inay Etoobiya awood shaarkaa dowladda ku isticmaalaan oo weliba ciidan Etoobiyaan kuu dalbadaan, uuraal kuu dagaal kuu dalbadaan, Amxaara iyo bilaaya ah. Eedhade adigiibaa salaxaya. Waxaa lagaa rabaa dee inaad siyaasad ciyaarto oo calan Somaliland iyo dirays Somaliland iyo inaad ku tumato calanka, waxa inaad joojiso. Maanta waxaan arkay dumar xidhan, kuwii yaraa tiktokrada ahaa oo xidhan baan arkayay darayskii Somaliland oo hanjabaya. De waa khalad. De Arab waa inuu iska qabtaa.
Cusmaanow, Cusmaanow.
Arab waa inuu iska qabtaa.
Dhalinyarada maaragtay.
Haddii ay saac hadday ciidagale yihiin iyo haddii ay yihiin Sacad Muuse iyo haddii Habar Yunis yihiin iyo haddii ay Carab yihiin iyo haddii cid kasta yihiin, waa inay iska qabataan. De waa dagaal baa ku socdeen.
Ciyaalka TikTokta maaragtay. Ciyaalka TikTokta la iska qabto.
Maanta waxa weeye uraal Annagaa kuu soo dirayna.
Raadinaya.
Annagaa hayne maanta dowladda Etoobiya marka ciidankeeda lagu soo diro ma iska celin kartaan. Dee Isaaqna iskama celin karo, Somalilandna iskama celin karto. Inaa run baanu idiin sheegaynaa. Waxa weeye nimankani ogaadeenku kula ina lama dagaalami karaan iyagoo qabiil ah. Arab iskama celin karaan, Arab iskama celin karaan. Daarood oo dhami hadduu soo raaco oo Arab iskama celin karo, Arab oo keliya iskama celin karo. Marka waa in shaarka dowladda lagaa hoos galaa, ma fahanteen? Waxa weeye markaa maxaa inaga laynaga rabaa? War beenahan ay sheegayaan yaynaan u rumaynin, yaynaan beenahan u rumayninoo ayntee wixin cadaymii laynagu helin. Maydnaha isku taagana qof dhintay oo darees xidhan oo aad disheen, nin aad disheen oo xidhan astaantii qaranka Etoobiya. Ilan waa booliis ninkani, maha maleeshiyaad. Qaar ba halkan igu yimi waxay ku leeyihin new booliisku waa maleeshiyaad. Maha maleeshiyaad, waa booliis wey, waa booliis wey. Cadbadownimada iyo jaahilnimada waxaa soo midhan wey. Wararka war waxa weeye maanta tulkeen xabad baa ku socota. Inaan waxa weeye inagu dhibaato u keenino oo inaan cadow ku noqonin oo inaan u horseedin maanta in waxa weeye Etoobiya oo dhan kusoo dusho. Waxaynu ka shaqaynaynaa maanta Arab in Etoobiya kusoo dusho lagaama rabin. Dee taa waxaa lagaa rabay inaad waxa weeye dariiska intaad bedelato adoo shacaba aad u tagto oo adoo shacaba aad difaacdo. Adigana waxa weeye halkanaad waxa weeye maanta halkanaad samaynaysaa intaad dariis xidhataan aad deegaanka isku soo sawiraysaa. Khalad weeye. Qaar ku socda.
War nimankaa kalena Cismaan oo hadalka uga baxayaa ee.
Wara salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhow wadantaas.
Dumarka looma ogola miya?